أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعوني هذا صراط مستقيم. وآيات اللحدن يكو oo suuratu Zukhruf ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabi Muuse oo soo dhammaatay, qisadii Nabi Ciise ayaan dhexda uga jirnay. Wa innahu, Ciisa loo celiya, wa innahu Ciise la cilmun waa ogaal lisaacati, saacadda qiyaamo lagu ogaanayo. Ciise wuxuu ahaa ogaal lagu ogaanayo saacadda qiyaamo, oo waxuu ka mid yahay maalinta aakhiru zamaan markii la gaaro saacadaha waaweyn la sugayo 10-ka, oo in adduunyadu gebangebe ay tahay lagu ogaanayo, saacadahaas mid ka mida waay in Nabi Ciise imaan doono, soo dega doono. Marka waa saacadda inay soo dhowdahay ayaa lagu ogaanayaa soo degitaankiisaasoo. Wa innahu Ciise la cilmun waa ogaal lagu ogaanayo lisaacati, saacadda qiyaamo lagu ogaanayo wey. Damiirka waa jiraa in loo celsho qur-aanka qaara u celiya. Tafaasiirta qaar waxay leeyihin wa innahu qur'aanka la cilmun lisaacati, qur-aankaa sheegaa saacadda qiyaamo inay soo dhowdahay, laakiin culammadu waxay rajaxayaan in Ciise loo celiyo, asaga qisadiisa lagu dhex jiraa weli. Wa innahu Ciise la cilmun waa ogaal wax lagu ogaado lisaacati, saacadda qiyaamo dhicitaankeeda lagu ogaanaya iyo dhowaashadeedii, soo degidda uu soo degi doono ayaa waxaa lagu ogaanayaa aakhiru zamaan oo imaan doonaa in saacaddii ay kici doontaa lagu ogaanaya. Adduunkaanuu imaan doonaa, waxbuu xakumayaa, muddow joogaya. Sidaa darteed falaa tamtarunna, ha shakina oo ha shakina baa leeyihi, bihaa saacadda ha ka shakina, saacadda qiyaamo wax imaanaa waayo, yaan laga shakinin. Wattabicuuna, anigii soo raaca. Haadaa siraadun mustaqiimun, haadaa arrinkaanu, haadaa midkani oo sira oo ah in aniga laysoo raaco oo saacadda qiyaamo aan laga shakin, tan arrintaasaa waxay tahay haadaa siraadun mustaqiimun, waddo toosan oo mustaqiima waay. Wa innahu la cilmun lisaacati, wa innahu Ciise la cilmun waa ogaal lisaacati, saacadda qiyaamo lagu ogaanayo. Amba la cilmun waa cilmi lisaacati, saacadda qiyaamo oo cilmi oo lagu ogaanayo. Ee falaa tamtarunna, ha ka shakina oo ha ka shakina bihaa saacaddaas inay imaan doonto qiyaamo oo qiyaamo kici doono. Qaara diidayo dhahaya saacadda qiyaamo inkirayaba, taas ha ka shakina baa leeyihi. Wattabicuuni, anigii soo raaca. Haadaa kanu siraadun mustaqiimu waay, inaa isoo raacdiin saacaddan aadan ka shakina, ayadaasaa siraad mustaqiima aha leeyihi. Walaa yasudannakum shaydaanu, walaa yasudannakum, markii walaa yasudannakum yowsan idin jeedin, yowsan idin jeedin. Midda hadda laga soo sheekeeyo saacadda qiyaamo ma jirta waxa dhahaya oo ku riixaya waa shaydaan. Inaa cadow leedihiin ogaadaa la leeyahay. Walaa yasudannakum yowsan idin jeedin, ousan idin jeedin, ashaydaanu shaydaankii yowsan idin jeedin. Innahu shaydaankii lakum adinka caduwun cadow ayuu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad oo cadownimadiisu ay bannaanka taallo way. Marka cadow adigoo cadowgaagana aadan ogeyn waa dhibaataa lagu leeyahay. Marka cadowgiina ogaada oo cadowgiina ha halmaamina, waa shaydaan. Cadow kastoo aad leedahay asigaa soo riixay. Cadow kastoo adduunyada amba naftaada ha noqoto ama duul kaloo kugu maqan ha noqotay, waxa gadaal ka riixaa shaydaan waa. Ilaahay wuxuu yihi innahu lakum caduwun mubiinun, innahu shaydaanka caduwun cadow buu idin yahay, lakum adinka uu cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu ay caddahay buu yidhi. Walamaa jaaa Ciisa bilbayinaati, waxaa laga sheekeynaa gadaalaa loogu noqday Ciise markuu imaanayey oo adduunka soo uu imaanayey oo horaa laga sheekeynaya. Walamaa jaaa Ciisa, Ciise markuu yimid baa layidhi, Nabi Ciise markuu yimid bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa markuu la yimiday, qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise qad ji'tukum waan idiin imid, bilxikmati xikmad ayaan idinla imiday. Xikmaddaas waxaa waaye cilmigii asiga oo waday waaye, oo xalaal iyo xaaraanta kala caddaynayay iyo wacdigii, xikmadaan idinla imid buu yidhi. Iyo wali ubayina inaan caddeeyo ayaan idinla imid, lakum adinka aan idiin caddeeyo, bacda aladii kii qaarkii takhtalifuuna fiihi aad isku khilaafsan tihiin. Waxaad isku khilaafsan tihiinna inaan idiin kala caddeeyana waan rabaabow.
Wixii hore waxaan idinla imidna waa xikmad waaye buu. Marka labadaas walxataan la imid buu, inaan wax idiin caddeeyo aa isku khilaafsan tihiin iyo xikmad, xikmadna waa idinla imid. Xikmaddaas mid asiga ou la yimiday oo ummadii hore aysan lahayn, nabiyaasha hore aan la siininaa jira. Wax fara badan uu la yimid inuu dabiib uu ahaa. Dabiibnimadana zamankii asiga lasoo bixinayay waxaa lagu tartamaya xagga dhakhtarnimada. Zamanka Nabi Muusena xagga sixirkaa lagu tartamayay. Zamanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xagga fasaaxada iyo balaaqada lagu tartamayay. Marka xilligaas wixii jira ayaa nabiga lasoo diray inuu ku badiya la rabaa. Nabi Ciise wuxuu ahay inuu qofka bariska qaba oo gacanta marinayo, qofka indhala-aanta dhasho oo gacanta marinayo, indhihii ay bakax dhahayaan ay u soo baxayaan, dadka qubuurta ku jira ou la hadlahay soo baxayeen. Waxuu kaloo samayn jiray dhoobo inta dhoodhoobo, taan kusoo marnay Suuratulmaa'ida, dhoobadaasa shimbirhaadii hau ka dhigaya, waa iska duuli, Ilaahay baa gelihaya awoodda uu ku duuli lahayd. Waxaasoo idil markay arkeen ay dhaheen ninkaanu ilaah waayo, amba Ilaahay baa dhalo, waa ina ilaah bay dhaheen, amba waa ilaahayba. Waxaasaa la beeninayaa. Marka xujooyin bilbayinaati uu la yimid. Qaala markaasuu yidhi qad ji'tukum, waan idiin imiday, bilxikmati, xikmad ayaan idinla imid, iyo wali ubayina, inaan idiin caddeeyo, lakum adinka, bacda ladii kii qaarkii inaan idiin caddeeyo, takhtalifuuna fiihi aa isku khilaafsan tihiin. Saasaan idinla imid buu. Maadaama saas aan idinla imiday, fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuna, anigani adeeco, iga tala qaata wey, Ilaahayna ka baqa. Marka saasuu ku waaniyey. Wuxuu waa sii wadiyo, wuxuu yidhi ina allaaha Ilaahay huwa asigaa rabbii, aniga rabbigaygii, aniga rabbigayga waa Alla wey, anigu rabbi ma ihi, wa rabbukum, rabbigiinana asiga waayo wey. Ina allaaha Ilaahay huwa rabbii wa rabbukum, rabbigayga iyo rabbigiinnima waa Alla wey. Asigay ilaa Allu aqoonsanayaasuu diidaya. Asiga wuxuu yidhi aniga Alla maahiya, Allah la caabudo, Allahaasaa naga wada dhexeeyo. Maadaamaan isku rabbi nahay oo isagu rabbi noo wada yahay, facbuduuhu, asiga caabuda buu, oo ka dambeeya cibaadada asiga askari. Cibaadada Ilaahay leeyahay cid kale ha siina, anigana haysiina, cid kalena ha siina wey. Haadaa kar oo Alla keligii la caabudo siraadun mustaqiimun, waa siraad mustaqiimahoo toosan wey. Waa tii hore kale wattabicuunii haadaa siraadun mustaqiimun. Tanna Ilaahay keligii in cibaadada loo kali yeelo, haadaa siraadun mustaqiimun wey. Waa Ilaahay keligiis inuu cibaadada leeyahay ayaa waddadii toosneed oo in la qaada la rabaa ayadaas wey. Intaas markuu Nabi Ciise la yimiday ma raaceen mase way iskhilaafeen? Ilaahay wuxuu yidhi fakhtalafa alaxzaabu, axzaabta xisbiyaalka way iskhilaafeen. Axzaabta waa kuwa ku xisbiyoobay gaalnimada waay, waa Yuhuud iyo Nasaara. Way iskhilaafeenoo Yahuud waxay dhaheen Ciise waa walad bilaa aba waayay dhaheen, waladu zina waayay yidhaahdeen Yahuud, saasay dhaheen. Nasaarana saddexay u qaybsameen. Qaar waxay dhaheen waa ina ilaah, qaarna waxay dhaheen waa Ilaahay, qaarna waxay dhaheen Ilaahayaa dhalay. Waxay dhaheen thaalithu thalaahatin bay dhaheen, saddexuu ka mid yahay, saddex ilaahoo jirta uu ka mid yahay dhaheen. Saddexdaasna waxaa nasaaradii u qaybsameen, waa Ilaahay iyo waa ina ilaah iyo saddex ilaahuu ka mid yahay, saddexuu saddexeeya. Marka saas markay iskhilaafeen oo afartaas ay noqdeen, fakhtalafa alaxzaabu, qolo shanaadaa jirtay. Qolada shanaad waxay dhaheen Ciise addoon Ilaahay waay, Ilaahayaa abuurtay dhaheen, kuwaas muuminiin waay. Ilaahay marka waa kala qaadaya. Ilaahay wuxuu yidhi fakhtalafa, waxaa iskhilaafay buu yidhi alaxzaabu, axzaabtii gaalada ahayd, min beynihim, dhexdooda iska khilaafeen, xataa ayagii wadda iskuma raacin. Fa weylun, halaag, liladiina kuwii ayaa u sugnaaday dalamuu, dulmiga sameeyey, waa kuwa afartaayo iskhilaafo waay. Min cadaabi yowmin, yowm cadaabkiis ayaa u sugnaadaba wey maal halaagaas, yoonkaasoo aliim, cadaabkaasoo aliimin xanuuniya, cadaab aliima ee xanuuniya. Maalinta uu dhacayo maalintaasay cadaab leeyihiin. Kuwa daalimiinta ah afartaas qaybood waay, waa Yuhuuddii oo meela iyo kuwii Nasaarada saddex meelood waay. Amaa kuwii addoomanka Ilaahay waa u aqoonsaday inuu addoon Ilaahay yahay, kuwaas kuma jiraan, kuwaas kuma jiraan baa leeyihi. Marka liladiina dalamuu waxaa loogu soocayaa saas waay, inaan kuwa daalimiina inaysan kuwa daalimiin aan ahaynaa jiraan, kuwaasaa laga reebaya. Ilaahay wuxuu yidhi hal yanduruuna, kuwa sidaas ugu adkaysanaya khilaafka iyo gaalnimada laga hadlaya, kuwa noocaasa Ilaahay wuxuu yidhi hal yanduruuna, kuwaasu ma koranayaan oo ma sugayaan, Ila saacata, saacadda qiyaamo maahane, ma wax kalay koranayaan? An ta'tiyahum, inay u timaado maahane, ma wax kalay koranayaanba og. Macnaha saacadda koromaayaanu maba aaminsana saacad inay jirto, laakiin maadaama gaalnimadooda ay iska haysanayaan, aysan soo islaamayn, waxaa laga dhigay inay saacaddii koranayaan. Saacadda dhanba ma aaminsanaba, laakiin maadaamay iska joogaan, gaalnimadooda ku joogaan, saacadday koranayaan waay. Hal yanduruuna, ma koranayaan, ilaa saacata, saacadda qiyaamo maahee, ma wax kale sugayaanaa leeyahy. An taatiyahum saacaddaa laga bedelaya, inay u timaado maahane wax kale may sugayaan. Baktatan xaal ay tahay saacaddaasi wey. Baktada waxaa laga xaalaynayaa taatiida faacilka u noqonaya oo mustatirka ah laga xaalaynaya. Baktatan in la xaaleeyo culammada nuxaadda way isku khilaafsan yihiin. Waxaa la yidhaha qoladan, laakiin waxaa qaba in la xaaleeyo. Horta waa masdar waay, masdar nasbadiisa loo dhaafaahay leeyihiin qolo, laakiin waxaa badan in la xaalay karo. Masdarku hadduu munakar yahay, waxaa qabaa siiba weyhi iyo jamhuurta nuxaaddu saasay qabaan, waa la xaalay karaa ay leeyihiin. Ibnu Maaligna wuxuu ku raacayba jamhuurtaasuu ku raaca markuu tirinayay alfiyada, wamasdarun munakarun xaalan yaqacu yiri, wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun dalaca wuu. Marka haddii masdarku uu munakar yahay in la xaaleeyo waa bannaantaa, saas waxaa qaba jamhuuru nuxaadaa qaba. Baktatan xaal uu yahay, baktatan xaal ay tahay saacaddu mid kadis ah oo kadis ku imaanay, ayadoon la sugaynin oon diyaar loo ahayn saacadda qiyaama ay dhacay haalay. Walxaal hum dadkina laa yashcuruuna aysan ogeyn oo aysan dareemaynin, ayadoo saasoo kale adduunka hadda sida la yahay camal ayadoo la yahay oo la shaqaynayo oo wax kala gadanayo iyo wax xoola shubanaya iyo wax xoola ilaalinaya, wax beera tabcanaya la yahay, saasoo kale ayadoo la yahay oon diyaar la ahayn saacaddu dhacee baa layidhi. Qof maqasho waxaa ugu horray doonaa layidhi, xadiidkiisuu noo sheegay nin geel shubaya oo geel dar inta u dhigay inuu shubo rabo, ninkaasaa marka ugu horraysa maqlahaani. Markaasuu markuu labada dhegood mid hoos mariyo midna kor mariyo sida wax wax dhegaysanaya, ummadda kalena markaasay dhegahoodii ku dhaci haali. Markaasaa wixii naflaahayoo dhan naftu ay ka baxi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay saacaddaasoo kadisay ku imaahay, walxaal hum khalaa'iqduna laa yashcuruuna aysan dareemayn. Amba walxaal hum kuwaa laga soo sheekeeyey oo hadda laga soo sheekeynayay oo saacadday sugayaan la yidhi, laa yashcuruuna aysan dareemaynin, ayaa saacaddu dushooda ka imaan doontaa. Intaas waxaa laga soo sheekeeyey Nabi Ciise iyo dadkii khilaafay iyo dhibaatada aakhira sugaysaa laga soo sheekeeyey. Marka waxaa la gelayaa ahlu naarka iyo ahlu jannadii sheekadoodii, qiyaamaa la gelaya. Waxaa la soo hormarihaa dadka ahlu jannada ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi al akhillaa'u, saaxiibbadii amba wadaayaalka, kuwa wadaayaasha ahaa amba kuwii saaxiibbada ahay waay. Waxaa laga sheekaynaya dadka adduunka ku saaxiibaa laga sheekaynaya. Sheeko saaxiibtinimaa ka dhexaysa, waa iska warqabaan, waa sheekaystaan, waa isjecel yihiin, waxbaa un la isku jecel yahay waxay noqotaba. Qaar wanaag isku jecelna waa jiraan, qaar xumaanta ku saaxiibana waa jiraan. Marka waa la kala saaraya. Ilaahay wuxuu yidhi al akhillaa'u, saaxiibbadii wadaayaalka ahaa, yowmaidin maalintaas oo cadaabka qiyaamo uu imaanayo, waa maalinta qiyaamee, bacduhum iyaga qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow ku yahabow. Waa ninkii ay dadkii isla soco jireena cadaab u noqonayaba, waa xumaanay ku saaxiibeen. Ila almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ahay maahan oo Ilaahay dartii ku saaxiibay, kuwaasu kuma jiraanaa leeyi. Laakiin maadaama lagu saaxiibo walaxaan fiicnayn iyo dulmi iyo ummad in la lugooyo, waxaas maadaama laysla jeli jiray adduunyada oo raalli laysaga ahaa, inuu maalinta qiyaamo ay isarkaan waa nacayaanaa leeyi. Halba hal kale wejigiisa ma fiiri karo. Marka meeshaas cilmi badana noogu jira, waa in layska ilaasho qofka adduunka alla saaxiibay. Haddii kale hadhow inaad kala dhuumatiin, wixii lagu saaxiibana naartaa lagu gelaya, ilaa wax fiican ma ahayn. Waxaa intaas wehelisa labadii qofood isma arki karaan, halba hal kale u necbaanaya, maxaa ikaatusou leeyahy. Al akhillaa'u wadaayaalkii saaxiibbadii, yowmaidin maalintaas qiyaamada, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow ayuu u yahabow. Ila almuttaqiina, kuwa alla kacabsi ku saaxiibay maahane, taqwada Ilaahay kuwa ku saaxiibay, kuwaas darajo weynay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Ilaahay markii qiyaamada la tago Kuwa Ilaahay dartii isu jeclaaday waa la su'aalaya, waa la weydiiya. Dadkaa la su'aala wuxuu leeyahay: aniga kuwa dartay isu jeclaada aawen? Kuwa dartay aniga wax isu sii jira aawen? Kuwa aniga dartay isu soo ziyaaro jira aawen? Saasuu u su'aalaya. Kuwa aniga dartay isu xiriiri jira aawen? Markaasay gacanta taagayaan, gacmahay taagayaan. Kuwaasu sharaftaasay leeyihin. Amaa kuwii kale waa kala luumanayaan, isma arki karaan ayagina. Marka cadaawnimada, marka saaxiibtinimadan hebel iyo hebel waa saaxiib, amba hebel iyo anigu kalama hurudno, waxa noocaasi waa in layska fiirsho waxa lagu saaxiibay. Haddaysan cibaadada Ilaahay ahayn, ha laga fogaado. Ilaahay waa noo weli waa soo wadiya. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas maalinta qiyaama intaa la geynaya waa kanaha. Bal fiiri nicmada ay ku dhex jiraan. Muttaqiinta waay, muttaqiinta waay, ilaa almuttaqiina la wadaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaada, addoomankaygiyow, waa kuwa muttaqiinta ahaa, laa khawfun, cabsi, calaykum, dushiinna ma ahaanin, alyawma, maanta, walaa antum, adukuna ma tihidina, taxzanuuna, inaa murugoohaysiin. Maanta oo qiyaamo la joogo waxaad ka baqaysiinna ma jiraan, waxaad ka murugoohaysiinna ma jiraan. Khoofka iyo cabsidu waxay ka yimaadaan wixii mustaqbalka ahoo kugu soo foolla, waa laga cabsadaa amay kugu dhacan waxaa is leedahay. Waxaana laga murugoodaa wixii ku dhaafay oo wixii adiga ku seegay. Waxaas inay ku dhaafaan oo laga murugoonayo ma jiraanoo wax ka fiicana haysataa. Wax mustaqbalka ah oo ka cabseena ma jiraan. Marka cabsinu ma jirto, muruguna ma jirto maalintaas qiyaamo. Waa dadkii muttaqiinta ahay. Yaa cibaada, addoomankaygiyo, laa khawfa, mana naadada kaliyaha kugu filanba. Addoomankaygiyaa la leeyahay, addoomankaygiyo, laa khawfun, cabsi, calaykum, dushiinna ma ahaanin, alyawma, maanta, walaa antum, adinkuna ma tihidina, taxzanuuna, kuwa murugoonayana ma tihidina. Addoomankaasu waa kuwey? Addoomanka sidaasa oo cabsi iyo murug aan labadaba laga ilaaliyey yaa waayo? Ilaahay waa noo tilmaamaya. Kuwaas waxaa waaye buu yidhi: alladiina, waa kuwii, aamanuu, rumeeyey, biaayaatina, aayadahayna rumeeye wey, oo wa kaanuu ahaayeen, muslimiina, inay hoggaansameen ahaayeen. Ale waa hoggaansameen. Waxaa laysku daray aamanuu iyo muslimiina laysku daray. Aamanuu iyo muslim labay kala tahay. Aamanuu waxaa weeye dadku inay iimaanka qalbiga orow dego waay, in iimaanku qalbiga dego ay aaminsan yihiin waa aamanuuda waay. Muslimiinana waxaa waaye in camalfalka uu kaa muuqanayo, xibnahaad ka shaqeeyahee camalfalkaaga waa muuqdaan. Marka camalfalkaagina ha muuqdo, salaadii uu dukanaya, waa soomaya, sakadii uu bixihaa, xajkii uu aadaa, camalka waa muuqdaa daahiran, iimaankuna xagga qalbiga waay. Marka waana rumaysan yihiin, waana hoggaansameen waay. Kuwii noocaas ahay waay. Alladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey, biaayaatina, aayadahayna rumeeyey, oo wa kaanuu ahaayeen, muslimiina, kuwo u hoggaansamay ahaayeen, Ilaahay u hoggaansameen. Waxaa jira kuwa waa rumayna dhahay, laakiin camal falkii laga laaya, kuwaasaa jiraa leeyahy. Iyo kuwan iimaan aan lahayn laakiin dhahay dadka waa iska dukanaynaa, laakiin iimaan saasoo uusan jirin. Labadaasay u haraan ayaa waxaa la isku daray aamanuu iyo muslimiina. Nooc kuwa noocaasoo tilmaamahaas la waayaa leeyahy. Markii jannada la gelinayo Ilaahay waa la hadlayaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala, antum, adinka, iyo wa aswaajukum, haweenkiinaba, tuxbaruuna, xaal laydinka farxinayo jannada galaa la leeyahay. Waa ayaga iyo haweenkoodii wey. Macnaha qofka farax waxaa u noqonaya in ahalkiisii uusan weynin. Adiga meel waaba lagu geeyo, dadka kale intay jiraan uusan isdhihinaa la rabaa. Ilmihiisi fiicnaayna in la heleeshiin doonana suuratu duuran ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala, in ilmihiisa qofka maadaama ay wada fiicnaayeen, ilmihii iyo xaasaskii wax dhan waa laisu geynaya. Laakiin shuruuddaa waxay tahay xaasaska iyo ahalka laysu geynayo inay wada muuminiin yihiin waay, inay Ilaahay ka wada cabsan jiraan waay. Haddii labada qofood aan qofu fiicnayn is arki maayaan, waa la kala xaroonayaa. Laakiin laba qofoodoo isku ahal ah oo isku diin hadday ahaa jireen, nikaaxna lagu kala dhintay, ninna uusan uga dambaynin naagta, jannaday isugu tegayaan hadday wada fiicnaayeen. Haddii laakiin nin kale uga dambeeyey, ninkii ugu dambeeyey oo ama ay kala dhinteen, ninkaasaa ay ku dambaynin oo ay jannada ugu tegeen. Marka haweenkii jannada isugu tegaya waa haweenkii aan qof kaaga dambaynin, nikaaxna ah ku kala tagteen, Ahlu cibaadana aa isla ahaadeen. Kuwaasaa laga hadlaya. Udkhuluu gala aljannata, jannada gala, antum adinka iyo wa aswaajukum haweenkiina baa leeyahy, tuxbaruuna xaal laydinka farxinayo oo wax alla wixii aad rabtiin aad meesha aad ka helaysiin. Yudaafu waxaa lala dul wareegayaa calayhim ahlu jannaha dushooda bisixaafin saxaman amba xeeriyo, xeeryooyinka waaweyn oo fidsan sidii saxamada u fidsana waxaa la yidhaha sixaaf la yidhaha, saxamana waa iska dhihi kartaaba. Yudaafu waxaa lala dul wareegaa calayhim ahlu jannada bisixaafin saxamo weelo leh aa lala dul wareegaya, kuwaasoo min dahabin dahab laga sameeyey, iyo wa akwaabin koobyaal, koobab, koobabna waa lala dul wareegaya. Marka haddii saxamadii la sheeg, koobabkiina la sheegay, wixii ku jira lama sheegin. Wixii ku jira sheegid uma baahna, waayo saxamo mira lala wareegi maayo. In wax ku jiraan waa la garan karaa, inay wax ku jiraan waa la fahmaya. Koobabaa lala dul wareegaya iyo saxamaa la yihi. Wa fiiha waxaa loo celiyaa jannada loo celinaya. Wa fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan maa shay tashtahiihi alanfusu, nafafyaalku ay ishtihaynayaan, waxyaalo nafafyaalku ishtihaynayaan oo nafafka bani aadamku ay aad u jeclaysanayaan ayaa jannada ku sagaalaya. Macnaha wax annagu aan hadda ogaa karno, aan wada garan karno ma ah. Ilaahay baa xadiiska qudsi wuxuu ku yidhi jannada dhexdeeda waxaa ahaada buu yidhi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin og, walaxaan dhiguna maqal iluna arag qalbi bani aadana aan ku soo dhacaynin ayaa jannada yaalla buu yidhi. Marka waxaan naqaana waa ka badan yihin, wax la garan kara ma, laakiin wixii noocaas ahaa oo Ilaahay u diyaariyey addoomanka saalixiinta ayaa la sheegaya. Wa fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan maa tashtahiihi alanfusu, nafafyaalku waxay ishtihaynayaanaa leeyihi, oo wataladu lacyunu, indhayaalna ay ku qabowsanayaan, ay ku macaansanayaan. Indhayaalkuna waa ku macaansanayaan oo waa daymadooda waa u begayaan, nafafyaalkuna waa ishtihaynaya, waa jeclaysanayaan. Walxaal antum adunku fiihaa jannadaas dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa aad tihiin. Muuminiinta weli lala hadlaya. Weliba jannada noocaasa waxaa sii wehelisa ka geeriyoomaysiin, kana goboobi maysiin, kana guuri maysiin. Meel aadan weligaa ka dhimanayn ooda oo iska joogto ay tahay oo aan lagaa wadaynin oo aad iska joogayso adigii, waxaana aysan dhammaanaynin, waa arrin la yaab la waay. Marka farxadda ugu dambaysa wa antum fiiha khaaliduuna waay. Adduunyada haddii nicmo lagu siiyo waxaa is leedahay amba waa ka duqoobi oo kuu macaamee, amba waa ka dhimane, amba waxaanaaba kaa dhammaanaaba. Marka intiba male ayadu ka duqoobi maysido. Da' yar haddii aad da' weyneed waa lagu soo da'yaraynaya. Da'da yaree wuxuu udhadhami ogyihiin, da' yaraa lagaa dhigaya. 35 jir ayaa la sheegaa yaa qofka ahlu jannaha la isugu geynaya. Marka waa xilli ay wixii kuu mac yihiin waay. Wa tilka taas laga soo sheekeeyey waa ishaarada waxaa looga dhigayaa baciidaa looga dhigay. Wa tilka taadaas macnaha derajadeeda aada u fog, derajadeeda waxay tahay derajo aada u fog waay. Wa tilka taadaas baa layidhi aljannatu ee jannada allatii waa jannadii uuristumuuhaa laydin dhaxal siiya baa layidhi, jannadii laydin dhaxal siiye waay. Amba allatiida sifa ka dhigo waxaad tidhahdaa wa tilka taadaas laga soo sheekeeyey aljannatu janno waay, allatii jannadii uuristumuuhaa laydin dhaxal siiyey, dhaxalaad u hesheen waay. Bimaa bisababi maa shay sababtii ayaad ku dhaxasheen, aad ku hesheen ood ku dhaxasheen, kuntum aad aheedeen tacmaluuna inay camal falaysiinaa leeyi. Waxaad camal falayseen, camalkaa waxaa laga dhigayaa qofku hadduu dhinto waxbaa laga dhaxlaa. Camalkaa walax shaqayhaahu ahay oo adduunyada aad ku haysatay, camalkaaga waa dhammaaday. Camalkii markuu dhammaadee la laabay, dhaxalow kaaga tegey. Dhaxalkuu kaaga tegey wixii aad samay jirta waay, wixiyaa marka dhaxal ah. Marka wanaaggan aad helay waa wanaag camalkaaga ou dhalay waay. Camalkaaga yaa ka dhaxashay. Haddaan camalkaaga uusan fiicnayn naaraa ka dhaxle, haddii camalkaaga ou fiicnayna jannaa ka dhaxle. Marka muuminiinta weli Ilaahay baa waxaan siiyey, laakiin ayagaa waxaa looga sii farxinayaa waxaan adinkaa shaqaystaa la leeyahy. Haddii la yidhaha waxaan iska kaa siiye qaado, iyo haddii lagu yidhaha waxaan walba adaa mudaystoo shaqaysta haddii la yidhaahdo, waa kala farxad badan tahay, waa kala niyad, waa u kala fiican tahay. Adaa shaqaystay waxaa waaye farxad weyn oo madax weynayna waaye.
Waxaa la leeyahay kuntum tacmaluuna baa layidhi, allatii jannadii uuristumuuhaa laydin dhaxal siiyey, bimaa bisababi maa shay sababtii aad laydinku dhaxal siiyey, kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen, tacmaluuna inaa camal falaysiinaa layidhi, saasaa ku hesheen wey. Lakum waxaa idiin sugnaada baa layidhi, muuminiinta weli hadalkoodii la wadaa, fiihaa fi ljannati jannada dhexdeeda faakihatun shay lagu faakihaystaa leedihiinaa layidhi. Shayga lagu faakihaysto waxaa waaye walaxan oonna loo cabayn, baahina aan loo cunaynin waay. Baahi ku haysana u cuni maysid, oon ku hayana u cabi maysid, macmacaansi keliya waay. Adduunyada marka wax la cabayo, wax la cunayo, waxaa waaye fitamiin ha laga helo, waxna waa oonka ha lagaa gooyo, waxaa waaye baahidu ha ku dayso, intaasoo dhan walxaa loo isticmaalaa. Intaasba maahan baa layidhi, waa taladud iyo macaansi maahane, baahiyuna ma taal, oonna ma yaal, fitamiinna uma baahnid, marka waxa ma yaalo macaansi wa. Lakum waxaa u sugnaaday, lakum adinka waxaa idiin sugnaada baa layidhi, fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun shay lagu faakihaysto, faakihadaasoo kaiiratun fara badan. Minhaa faakihada xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysiinaa leh, faakihadaasaa iska cunaysiin oo nooc nooca. Waxyaalahay uga bedelantaha middan adduunyada waxaa waaye markuu soo goosto qofku faakihada, isla markii midaa ka soo baxay meesha, meeshuu ka gooye mid kale soo fadhiisanin oo bisil. In la sugo xataa waa bislaaha iyo xilligii lama gaarin iyo lama arko, ayadoo bisilay mihii fadhida. Intaas waxaa noogu dhammaaday ahlu jannihii iyo sida loo soo dhoweynayo maalinta qiyaamada iyo wanaagga ay leeyihiin. Waxaan gelaynaa kuwii cagsigoodii, waa mujrimiintii waay oo naarta mudaystay waay. Ilaahay wuxuu idhi ina almujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahay buu ma kuwaasoo jannada saas ugu raaxaysanayaan, dembiilayaashii fii cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkiisa, cadaabka dhexdiisay ku sugan yihiin, khaaliduuna xaal ay waarayaan, waa waarayaan weliba. Waxaa tidhaa ina almujrimiina, mujrimiintii fii cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkiisa, cadaabka dhexdiisa ay khaaliduuna ku waarayaan, oo khabaru ina laga dhigo, mahaasay ku waarayaan baa leeyihi. Laa yufattaru laga nasi maayo, amba laa yufattaru lagama kala goynayo, cadaabkaas la kala goy maayo. Nasiga waxaa waye qofka in xoogaa dhaloo nafisa la siiyo oo cadaabka looga kaadiyo, taas xataa heli maayaan waay. Cadaab isdaba jooga oon kala go' lahayn waay. Laa yufattaru laga nasi maayo oo laga kala goy maayo canhum ayaga xaggooda, cadaabkaasay ku dhex jiraan oy ku waarayaan. Walxaal hum ayaguna fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna kuwa quusta ay yihiin, cadaabka dhexdiisay ku quusteen. Macnaha wax rajaa oo waa lagaa bixi doonaa ah ma jirto, raja ma jirto, rajana ma jirto, geerina ma jirto. Ilaahay wuxuu ihi wamaa dalamnaahum, wamaa dalamnaahum, annagu maana dulminow. Macnaa cadaabka noocaasa oo dhibaatada badan oon kala go' lahayn muxuu yahay mugii la dhihi lahaa, Ilaahay baa sii caddeeyey. Waxaas walaxan annaga dulmi annaga naga yimid maahanba wey. Wamaa dalamnaahum, annagu maana dulminow, walaakinse kaanuu ayagaa waxay ahaayeen hum ayagu addaalimiina, kuwa daalimiina ayaga ahay wey. Markii saas naarta ugu jiraan, Ilaahay wuxuu ihi waa naadoo way naadinayaan, waa dhawaqaanaa layidhi, waa qayliyaan, waxay ku dhawaaqayaan yaa maaliku maaligow liyaqdi ha xugmiyo calaynaa annaga dushayna rabbuka rabbigaa ha xugmiyo, dhimasho ha nagu xugmiyo wa, saan kuma jiri karnee walba nafta ha nagala qaado wa. Sidaasay leeyihin. Maaligu waa malagga haysta naarta waay, naarta dhexdeeduu taagan yahaa layidhi, meel buundaha ku dhex taaluu fadhiya, meeshaasuu joogaa. Shaqaalo badan oo naarta oo malaa'ig badan ay leedahay naartu, asagaa ka madax, waa taliyaha xabsiga camal waay. Mahaasuu joogaa. Qaabka loo cadaabayo iyo wax sida waxaasoo dhan looguma talagelin, wax naxariisa inuu sameeyo maa looguma talagelin, amarka uu bixinaya. Marka asaga waxay isleeyihiin maadaama asagu ou Ilaahay hala hadlo oo asagu meesha xakumo, yaa maaliku maaligow liyaqdi ha xugmiyo calaynaa dushayna rabbuka rabbigaa ha xugmiyo, oo si uun halaya hana dilo waayo, nafta ha nagala qaado, si aan cadaabkan aan u arki weyno, aan dhiman, dhimashana way soo dhammaataba. Marka qaala markaasuu wuxuu yidhaahdaa baa layidhi muddo fara badan ka bacdi, hal sano ka bacdi ama 40 maalmood ka bacdi amba 1000 sano ka bacdi, intaba waa la sheegaa. Jawaabtaas waxay imaanay 1000 sano ka bacdi waa yaalay, amba hal sano ka bacdi, amba 40 40 sano ka bacdi. Intaa marka intaas uu joogo muddo badan aamusnaado kabacdi wuxuu leeyahay innakum maakithuuna, meeshiina ku nagaanaysiin uu leeyahay. Jawaab intaas la sugaya ka war ee halkii marna ay noqotay innakum maakithuuna. Waa hadalka suuradda aan ku soo maraynay, suurat lmu'minuun qad aflax aakhirkeeda camal waa ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuni, quusta oo meesha wax dambe yaa rajaa idinku jiran waayo, haniila hadlina mar dambe, mar dambe hayla hadlina. Tiiyoo kaletood waa innakum maakithuuna, meeshiina ku nagaanaysiinaa leey. Laqad ji'naakum bilxaqi, hadalka Ilaahay oo bilaabanaya wey. Naarta waxay ku mudaysteena Ilaahay u sheegaya. Laqad xaqiiqa ji'naakum waan idinla nimiday, bilxaqi xaq ayaan idinla nimiday, walaakina hase yeeshee akarakum idinka badankiinu lilxaqi xaqaas aan idinla nimiday kaarihuuna waa kahanayeen. Xaqaan idinla nimiday badankiinaa kahanaya, ma rabina. Xaqaan idiin keennay, kitaabaa laydiin soo dhiibay, rasuulaa laydiin soo diray, badankiinu waa kahanayseenaa laleeyahy. Waxaa la xusiisinayaa dhibaatada ay ku mudaysteen, dhibaatada haysata meeshay ka timidaa la xusiisinaya. Laqad ji'naakum waan idinla nimid, bilxaqi xaq ayaan idinla nimid adduunka markaad joogteen, walaakina akarakum adinka badankiinu lilxaqi xaq aan idinla nimiday kaarihuuna waa kahanayseen oo ma rabina. Am abramuu amran, hadalkan waa hadalkii nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Suuradda waxaa lagu gebagabaynayaa mushrikiintii nabigeena ka soo horjeeday, taasay ku dhammaaneen. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay am abramuu, miyay go'aamiyeen? Ambase amta bimacnaa bal laga dhigo, am bimacnaa bal iskaba dhaafa, abramuu way go'aamiyeen, amran arrin ayay go'aamiyeen, fa innaa annaguna mubrimuuna kuwii go'aamiya baan nahay, annaguna wax baan go'aaminay. Aayaddana waxay ka hadlaya baa la yidhaha nabiga markii ay inta shireen nimankii mushrikiinta ahaa oo heer Mako ee la yidhi saan ka yeelnaa ninkan, dadki waa wada raacayaan, saan yeelnaa layidhi, oo shir la qabtay, oo shirkaas xataa Ibliis uu ka qayb galay oo nin iska soo dhigay. Nin wuxuu yidhi hala dilo, qaar waxay dhaheen hala masaafiriyo, adiga qaar waxay yidhaheen guriga ha lagu xiro yaan yoosamaha ka soo bixin. Intiba waxaa diiday Ibliis. Wuxuu yidhi kulligiin waxaa idin fiicnay buu ninka hala dilay yidhi, ninkaasaa saxa hala dilo, hala dilo. Markii la go'aanshay oo 12 wiil, fikradda waxaa iska lahay Abijahl, shaydaanka Ibliisna waa u saxiixo, waa sax waayo. 12-ka loo dhashay jilbooday u dhasheen, 12 wiil oo ka mid aho seefo wata hal mar iskula dhuftaanow, si diyadaas ay ku faafto dadkaas reer Quraysheed. Laakiin qolo kaliyu hadday dilaan Qurayshtan halkii lafow ka dhashaa aadaya wy. Ninkaasaa sax sheegay wy. Ibliis waa u qoriy, wuxuu yidhi ninkaas sax waay, hala sameeyo. Marka arrinkaas ay maleegayeen ay ka tashanayeen Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay arrinteedu waa fashilay. Isla markiiba nabiga waa suurad wuxuu akhriyey suuratu Yaasiin awalkeeda uu akhriyey, aayadaha ugu horreeya markuu akhriyana iyadoo gacanta ku soo qaada saas ugu firriyey, waa wada lolmoodeena la yidhi. Waxaa la yidhaha Ibliis halkaas habeenuu hurda ou hurdaha miyaa la yidhi, oo niis isqabteenba ayagoo ciidda madaxay ugu yaallaanuu meeshuu rab iska aad waa fakada, waa la raajo, waa orde, waa la waayo, saasuu ku fakadaa la yidhi. Marka shirqoolkaas ay intaas maleegayeen iyo sidee Ilaahay u badbaadiya Ilaahay noo sheegaya. Am macnaa bal iskaba dhaafa, am rabuu abramuu waxa la maleego oo la soohaa la yidhaah oo la go'aamiyo. Xiriga xataa la sooho abramka waa la yidhaah. Xiriga yowsan kala go'in laysira ee la terjiyo oo la sooho oo haddana lasii kor sooho xirigaas, oo intaas waxaa la isugu daray yowsan nudgo yeelana waa xirigaas noocaasa waa. Marka arrinkaas yowsan fashilmin la leeyahay aadaa loogu dadaalaya, dad cuqalaha badana laysu keena, nin kastoo fikir leha la keenaya. Marka arrinkaas oo sidaas loo adkeeyey waayo go'aanka la sheegayo am bimacnaa bal iskaba dhaafa, amramuu waa go'aamiyeen, amran arrin ayay go'aamiyeen oo ah Nabi Maxamed dilkiisa calayhi salaatu wasalaam. Fa innaa annaguna mubrimuuna kuwa go'aamiya baan nahay buu. Annaguna waxaan go'aaminayn in au meesha ka fakado oon la arag. Marka laba axad oo ayaga isdagaya oo mid sirtiisa ay wada muuqato midna aan loo jeedin isku mid noqon maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ay samayhaayaan o dhan waa u jeedaan iyo waxay maagan yihiin. Marka ayagoo mi hurdaha loo laga tegay. Fa innaa mubrimuuna.
Ilaahay wuxuu yidhi: am amase yaxsabuuna, ma waxay malaynayaanba wey markay go'aamadaas ay qaadanayeen, annaa annagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtooda iyo wa najwaahum faqa ay faqayeen, ma inaanan maqlaynin u malayhaayeen? Annagaa maqlayna wa markay faqayeenaan ognahay, sirtoodan la soconnaa. Balaa, iskaba dhaaf inaanan ogeyn, wa rusulunaa rusushayna yaktubuuna way qorayaan, ladayhim ayaga agtooday ka qorayaanaa li. Rusushayna oo ah malaa'igtan u dirna, waa kiraamulkaatibiinta, malaa'igtaas wax alla wixii loo ay samaynayeen ayagaasaba qoraal ku hayaalay, waa hadhow baa la horkeeni raba. Balaa, iskaba dhaafa, wa rusulunaa rusushayna yaktubuuna qoraya, ladayhim ayaga agtooda ay ku qorayaanaa li. Wax alla waxay samaynayeen oo dhan baa qoran yihiin, liisay ku yaalaan. Quldha Nabi Maxamedow, waa kuwa dhahaya Ilaahay ayaa malaa'ig aa gabdho ay u tahay oo malaa'igtu waa gabdho Ilaahay yidhaahdeen. Qul waxaa ku tidhaahdaa: in kaana liraxmaani waladun, Ilaahay hadduuba walad leeyahay oo ay dhacday in Ilaahay walad leeyahay, fa anaa anigu awalulcaabidiina, kuwa caabudaya midka ugu horreeya aniga waa, ee waladowsanba lahayn wey. Macnaha Ilaahay waa ka dambeeyaa oo waa jeclahay uu leeyahay. Adiga axadkaa jecesha awlaadiisana waa jeclaanay. Marka Ilaahay hadduuba walad leeyahay, anaaba caabudaha ugu horreeyaba wey, laakiin waladowsan lahayn waay. Qul in kaana liraxmaani waladun, Ilaahay hadduu walad u sugnaaday, fa anaa aniga awalulcaabidiina, kuwa caabudaya kii u horreeya aniga way, laakiin walad male. Inuusan lahayn aayadahana laga daba keeno. Ilahay wuxuu uhi: subxaana, waxaa nastahan oo nusqaan ka hufan rabbi asamaawaati waalardi baa leey, samaawaadka iyo ardada rabbigoodii, rabbigaasaa nusqaanoo idilka hufan oo ka dheer. Rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa aha, carshiga asagaa iskale, ardada asagaa iskale, samaawaadka asagaa iskale. Camaa kii xaggiisa ayuu ka hufan yahay yasifuun ay ku tilmaamayaan, waxa ay ku tilmaamayaan oo ah Ilaahay baa waladle ay leeyihiin, Ilaahay waa ka hufan yahay waana ka dheeryahay. Maxaa yeelay intaas axad iska leh samaawaadkii iyo ardadii iyo carshigii, makhluuqaadkii wixii ugu waaweynay waay, Ilaahay baa iskale baa leeyahay. Marka Allaha intaas loo milki ay u tahay, muxuu walad uga baahan yahay waay? Waladka baahiyaa loo samaystaa, baahiyaa qofka uu dareemaya markuu waladka uu danaynayo, baahiya uu dareemaya, tabar la'aan iyo baahi hadhow qabanaysa. Marka axad intaasba iska laba, samaawaadkii iyo ardadii iyo carshigii ay milkigiisa yihiin, muxuu uga baahan yahay laleeyahay? Waxaa la yidhi: fadarhum, ka tag Nabi Maxamedow, kuwa noocaasa ka tag, iska dhaaf baa layidhi. Fadarhum, ka tag, yakhuuduu ha dabaashaano, baadilkooda ha dabaashaano, wayalcabuu ha iska ciyaaraan, maalka iyo caafimaadka iyo owlaadda ay heleen ayay isaga ciyaarayaanoo say rabaana yeelayaan, xataa yulaaquu yowmahum, yoonkooda intay la kulmayaan, alladii yoonkii yuucaduuna loogu hanjabayaa layidhi. Yoonka loogu hanjabayo oo imaan doono intay la kulmayaan iska dhaafaa layidhi, sidooda ha u dabaashaano. Saas marka la leeyahay waa markaan Maka la joogaa, weli jihaadka lama gaarin. Aayadahaanoo idil waxaa ka daba yimid aayadihii jihaadka. Markii jihaadka la fasaxay lama dhihin fadarhum, lama dhihin, laakiin markaas hore intii laga xoogeysanayo iska dhaafaa la yidhi, xilligooda ha gaaraano. Fadarhum, ka tag, yakhuuduu ha dabaashaano, wayalcabuu ha ciyaaraano, xataa yulaaquu intay la kulmayaan yowmahum yoonkoodii, alladii yoonkii yuucaduuna loogu hanjabayo. Yoonkaas waa yowmulqiyaama waa yoonkaasay la kulmi doonaan, iska dhaafaa layidhi. Wa huwa Ilaahay Allaha ay walad ku sheegayaan, alladii waa allihii ilaahun, ilaah la caabudo ah. Ilaahun bimacnaa macbuudun uu ka dhigan yahay. Ilaahun, ilaahun macnaha macbuudun mid la caabudo, fi samaa'i samada fiigeeda lagu caabudo way. Wa ilaahun wa macbuudun waa mid la caabudo, fi lardi ardada lagu caabudo way. Marka fi samaa'i iyo fi lardi jaara majruurkeeda macbuudun taasaa lagu tacallujinaya oo ilaahun booskooda ay taallo. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii ilaahun macbuudun mid la caabudo ah, fi samaa'i samada fiigeeda lagu caabudo. Wa ilaahun wa macbuudun mid la caabudona waa yahay, fi lardi ardada lagu caabudo. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, allihii xikmad u saaxiiba waay, alcaliimu cilmigiisa u xeeldheeriye. Allahaas waaye. Ma allaha noocaas ayaa u baahanaya welad iyo waxyaalo kale iyo wax ilaahyo kale iyo inuu welad dhalo asaga intaba u baahnaa leh in loo shariig yeelo? Samada iyo ardadaba asaa ka taliya.
Watabaaraka waxaa khayrkiisu bataalay, amba watabaaraka waxaa kor ahaaday, intaba waa la yidhaha. Alladii allihii lahu asiga ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi. Weli mulkigiyaa weli la wadaa. Watabaaraka waxaa khayrkiisu bata baa layidhi alladii allihii lahu asiga ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada mulkigoodii allihii iska laha, iyo wamaa baynahumaa, wixii ka dhexeeya samaawaadkii ardada. Allahaasaa khayrkiisu batay, allahaasaa kor ahaaday. Wa cindahu, allahaa agtiisa ayaa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo cilmigeedii. Saacadda qiyaamo xilliga ay dhici doonto allahaasay agtaa lahalay. Malag og ma jiro, nabi ogna ma jiro, cid kaloo ogaa kartaa ma jirto. Saacadda qiyaamo Ilaahay cidna uma sheegin, isaga unbaa yaqaana. Malaa'igtu ma oga, rusushu ma oga, Ilaahay baa og. Wa ilayhi, asiga xaggiisa ayaana turjacuuna laydin soo celin doonaa halay. Isaga xaggiisaa laydin soo celinaya qiyaama haddii la gaaro. Marka kuwa ku dheganaay mushrikiinta ahaa oo ilaahyo kala caabuday oo malaa'igta wax ku sheegay, waxaasoo dhammaa lala hadlaya. Walaa yamliku, waxay dhahaan mogta malaa'igta iyo asnaamta waa noo shafeecayaana yidhaahdaan, taasaa la beeninayaa marka. Walaa yamliku, ma milkinayaan, aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi alla ka soko ay caabudayaan ashafaacata, shafaaca ma milkinayaan. Yadcuunahum camalay ka dhigan tahay, mafcuulkii a go-an. Walaa yamliku, ma milkinayaan, aladiina kuwii yadcuuna, bimacnaa yadcuunahum camal waay, ay caabudayaan baa leeyihi, min duunihi alla ka soko ay caabudayaan ashafaacata, shafaaca ma milkinayaan. Ilaa man maahane shahida markhaati kacay bilxaqi, xaqa ku markhaati kacay, walxaal hum kuwaas oo xaqa markhaati kacaana yaclamuuna xaqa ay yaqaaniin ay og yihiin, kuwaas maahane. Meeshan waxaa loola jeedaa asnaamtii wixii la caabudi jiro oo dhammaa aa marka hore la jamciyey. Waxaa marka laga soo reebaya waxa ay caabudi jireen malaa'igtaa ka mida, Ciisaa ka mida, Cusayraa ka mida, kuwaasaa laga soo reebaya. Kuwaasu kuma jiraana la leeyahy, kuwaasu xaqay markhaati kacayaana tawxiidka waay. Marka kuwaas waa shafeecayaan oo inay shafeecaan waa leeyihiin, laakiin waxay u shafeecayaan ahlu tawxiid, ahlu tawxiid ay u shafeecayaan ee gaaluhu shafeeci maayaan. Amaa qoryaha kaley caabudayaan iyo dhagxaanta iyo bisha iyo qoraxda, kuwaasuu shafeeca ma laha leeyihin. Walaa yamliku, ma milkinayaan oo ma heli karaan, aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi alla ka soko ashafaacata, shafaaca ma milkinayaan, inay shafaacaan ma milkinayaana leeyihin, maba heli karaan. Ilaa man maahan shahida markhaati kacay bilxaqi, xaqa ku markhaati kacay oo tawxiidka qiray maahane. Waa Nabi Ciise, waa malaa'igti, waa Cusayr, waxyaalaha kuwaas maahane. Wahum ayaga oo yaclamuuna og waxay ku markhaati kacayaan. Waxaa laga qaataa hale qofku markuu markhaati kacayo wuxuu ku markhaati kacay inuu yaqaan. Ee qofkaanan uun jecelaha isaga markhaati kaca iyo shahaadatu zuurnimo iyo walaxaadan ogeyn inaad sheegto mamnuuc waay. Ilaa man shahidta bilxaqi waxaa la daba dhigay wahum yaclamuuna. Axadku waxay ku markhaati kacay inuu yaqaanaa la rabo. Walaxaadan ogeyn markhaati ha ka noqon. Walain sa'altahum, haddaa su'aasha baa lay Nabi Maxamedow, haddaa su'aashid kuwaas oo mujrimiinta oo mushrikiinta, man kumaa khalaqahum abuuray ayaga, haddaa su'aashid oo aad tidhaahid war yaa idin abuura ayaga, haddaa yaa idin abuuray haddaa ku tidhaahid, layaquulunna waxay leeyihiin Allah, Allahna abuuray bay leeyihiin. Waan soo marray suuradda bilowgeedana waan ku soo marnay. Haddii la yidhahdo samaawaadkii ardada yaa samaawaadkan abuuray haddii la yidhaahdo, Allahu bay leeyihiin. Waa taan soo marayn, khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Haddana haddii la yidhaahdo adinka yeedin abuuray haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin layaquulunna Allah, Allah allay leeyihiin. Mar hadday saas u qirayaan oo inuu abuuray ay og yihiin, fa annaa yu'fakuuna ley, sidee caqligooda loo foorariyey? Waa wax lala yaabee. Fa annaa sideeba yu'fakuuna, caqligooda saa loo foorariyey? Allahna abuurana waa leeyihiin, qoryana waa caabudayaan, say isu daboolayaan waxaas. Waqiilihi yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yuuminuuna. Waqiilahu iyo waqiilihi labadaba waa la akhriyaa haddii sideeda lagu wado. Waxaana badan qolada kordhigaa badan, waxa kordhiga qiraa'aadka marka la fiiriyo kuwa kordhigahaa badan, waxa hoos dhigaa ma badnaba, laba qira kaliya. Marka haddii sideeda lagu wado waqiilihi la yidhaha, waxay ku cadfan tahay wa cindahu cilmu saacatay ku cadfan tahay.
Oo waxay noqoneen waqiilihi wa cilmu qiilihi. Nabi Muxamed qiilihi lamiirkeeda nabigaa loo celinaya, qiilihi lamiirkeeda nabigu celi. Waxaa leedahay wa qiilihi wa cilmu qiilihi, Nabi Muxamed oraahdiisa, oraahdaas cilmigeedii ou yidhi yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yuuminuuna. Oraahdaasu Ilaahay waa og yahay waay, oo Ilaahay agtiisa u yaalla. Saacadda qiyaamana Ilaahay waa og yahay. Nabi Muxamed hadalkiisa ahaa yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yuuminuuna, hadalkaasna Ilaahay waa og yahay waay. Mahaasay ku cadfan tahay haddii hoos dhigeeda loo daayo. Wa qiilihi wa cilmu qiilihi, Nabi Muxamed oraahdiisii, oraahdaas cilmigeedina Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Oo muxuu ku hadlay? Yaa rabbi, rabbiyow, ina haaulaa'i kuwaasi qowmun qoom waaye, qoomkaasu laa yuuminuuna aan waxba rumaynayn. Waa markuu ka quusto kari waayo waay. Haddii waqiilahu la yidhaha ee la kordhigo, waxay noqeen markaas waxaa ficilaa loo qadaraya. Waxaa leedahay markaas wayaclamu, Ilaahay waa ogyahay, qiilahu, Nabi Muxamed hadalkiisa, qiilahu bimacnaa qowlahu laga dhigay, qiilahu bimacnaa qowlahu, nabiga hadalkiisa Ilaahay waa ogyahay, hadalkaasoo ah yaa rabbi, rabbiyow, ina haaulaa'i kuwaas oo mujrimiinta ahi qowmun waa qoom, qoonkoo laa yu'minuuna waxba aan rumaynayn. Waa cabasho ou cabanayo waay, waxba waa rumay diideen ou leeyahay Ilaahayow. Marka Nabi Maxamed inuu cabtay ou saas leeyahay, Ilaahay waa ogyahay marka lagu leeyahay, cabashadiisa wax laga qaban doonaa waay, cabashadiisa waxbaa laga qaban doonaa. Marka saacadda qiyaamana Ilaahay waa ogyahay, cabashada Nabi Maxamedna Ilaahay waa ogyahay waay. Maadaama saas Ilaahay uu og yahay, fasfax, adugu iska dhaaf baa leeyahay, macnaa ka jeeso camal waayo. Fasfax, iska dhaaf oo ka jeeso Nabi Maxamedow, canhum kuwaa mushrikiinta, waxba ha la qaadqaadin iyo waxa ay wadaan inta iska dhaafto ka jeeso. Waqul, waxaad tidhaahdaa salaamu, nabadgelyo. Nabadgelyada macnaha salaam fiican maaha, waa tii lagu kala tegaayo waay. Salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliina de camal waay aan soo marina. Fasfax, ka jeeso, canhum kuwaa xagooda ka jeesa baa layidhi. Waqul, waxaad tidhaahdaa salaamu, nabadgelyo. Nabadgelyaa noo dhaxa camal waay, aniga waa iga nabadgelaysiin, aan idinka nabadgalo. Markaas saas ku dhahaa layidhi, iskana dhaaf. Fa sawfa, mar dambe, yaclamuuna ogaa doonaan. Waa hanjabaad. Fa sawfa, mar dambo ee yaclamuuna ogaa doonaan shirkiga iyo gaalnimada waxay ka helaan ayagaa arki doonaan waay. Wallah subxaanahu wa tacaala.